Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Caawa ama maanta waxaa loo balansan yahay finaalkii ugu xumaa uguna muhiimsanaa. Waxaanu ku tartamaya Tottenham iyo Man United. Intaan ku tilmaamo kulankii ugu xumaa uguna muhiimsanaa ee finaal Europa League la ciyaaro, inaan ku tilmaamo kabadbadis ma aha. Waxaana ka hadlaynaa laba kooxood oo ku kula jira kaalmaha 16aad iyo 17aad ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, waana labada kooxood ugu liidata horyaalka marka laga reebo kooxaha horyaalka labaad u noqday. Saddexda kooxood ee Serie B-da u noqda mooye, labada kooxood oo kale ee ugu xun horyaalka iyaga waaye. Iyaga ayaana jooga marka la fiiriyo finaalka koobka labaad ee ugu qiimaha badan Yurub. Labada kooxood mid ka mid ah 2 bilood wax guulah maysan dhadhamin, midda labaadna ku dhowaad bil iyo bar ayaa guul ugu dambeysay. Kurdato natiijooyinkii waaweyn ayaa sanadkan loogu adkaanayey. Waxaana hore usoo aragnay Newcastle oo 4-1 ugu adkaatay Man United, halka Liverpool oo Tottenham ugu xasuuqday 5 gool iyo gool. Intii ay ku guda jireen koobka Europa League, xilliyada qaar kooxahan waxay kusoo gudbayeen nasiib. Kubad sida loola cajabsanaa maysan soo bandhigin. Kulanka caawa waa kulan ay ku balansan yihiin laba kooxood oo marka la fiiriyo dhanka daafacooda oo aada u liito. Man United waa kooxda shanaad ee ugu liidataa dhanka weerarka, halka Tottenhamna ay tahay kooxda ugu liidatahay dhanka daafaca. Waxaana moodaa inay yihiin laba kooxood oo dhibanayaal ah. Dadka isboortiga falanqeeya ku arki maysid cid ka hadlaysa ciyaar wanaaggan labada kooxood, laakiin waxay ka hadalhayaan oo keliya muhiimadda kulankan uu leeyahay oo qura. Sanadkii hore finaalkan waxaa isugu soo baxay Leverkusen iyo Atalanta oo labadaba cirkaa marayay kubad ahaan. Haddii aan fiirino 8dii sano ee lasoo dhaafay, finaalka Europa League waxaa isugu imaanaya laba kooxood oo awood badan. Labada kooxood ee caawa ciyaaraya ma jiro laacib ama xitaa lagu tilmaami karo in sanadkan uu qaatay abaalmarino kala duwan oo farta lagu fiiqi karo. Iyadoo ay jiraan arrimahan aan kasoo sheekeynay oo dhan, ayaa haddana waxa uu yahay finaalkii ugu muhiimsanaa ee Europa League la ciyaaro casrigan intaan aragnay. Haddii United ay qaadi weyso koobkan, waxay ka dhigan tahay in Amorim uu tegayo. Ten Hag sidoo kooxda ugu tegay wax horumara cidna ma dareemin oo macalinkan uu kusoo kordhiyay kooxda tan iyo intii November uu yimid. Sidoo kale waxay seefta United galaafa doontaa tiirarka ugu muhiimsan ee kooxda iyo xidigaha ugu quwada weyn kooxda kubadda cagta ee Man United, kuwaasoo ay ka mid yihiin kabtan Bruno Fernandes, Casemiro iyo kuwo kaloo muhiima. Waxaana imaan doona tababaro cusub iyo qaab ciyaareed cusub wata, waxaana uu macalinkaas cusub u imaan doona u baahan yahay in laacibin cusub la soo iibiyo. Marka waxay noqonaysaa in kooxda hoos laga soo bilaabo oo dibudhis cusub ay gasho. Sanadkanna waxa uu noqonayaa sanadkii tegey oo ah in la xasuusto ay adkaan doonto. Haddii ay guulaystaan, waxay helayaan 120 milyan oo euro oo ah ka qaybgalka UEFA Champions League keliya ay ku heli doonaan. Kooxda ayaa noqonaysa mid laacibiin cusub ay kusoo dhiiradaan, suuqa ayaana kooxda u sahlanaanaysa. Waxaana xilli ciyaareedka soo socda u noqon doonaa kooxda mid sahlan oo ay hore usii socoto ay u fududaanayso, waayo ciyaaryahan walba wuxuu jecel yahay inuu kasoo muuqdo tartanka UEFA Champions League oo ah tartanka ugu xiisaha badan leh adduunka dhanka kooxaha. Dhanka Tottenham waxay indhaha ku hayaan waa koobkan oo keliya. Xitaa haddii ay ciyaarayaan Champions League murugo kuma hayso, oo haddii la dhaho Champions League ha aadina oo koobkan qaada, diyaar ayay u yihiin. Haddii ay koobka qaadaan iyo haddii kaleba, macalinkan waa uu socdaa maadaama uu kooxdu aad u burburiyey. Haddii ay koobka qaadaan iyo haddii laga qaadaba, macalin Oglo waa uu socdaa. Tottenhamna qiimaha ciyaartooydeeda waa naadiga sagaalaad ee ugu ciyaartooyda wanaagsan dunida dhanka qiimeynta, waxayna haystaan ciyaartooy tayo fiican, kuwa khibrad leh oo dibdhis xoogan uma baahna. Laakiin dhibka haystaa waa abaarta dhanka koobabka, waxayna u baahan yihiin koob ay qaadaan. Harry Kane-na koobkiisii ugu horreeyey ayuu sanadkan kooxda Bayern Munchen uu la qaaday. Tottenham ciyaarta caawa waxay u tahay nolol iyo geeri. Uma ciyaarayaan 120 milyan oo faa'iidada ka qaybgalka Champions League lagu helayo, laakiin koobka ayay isha ku hayaan si abaarta koob la-aanta ay ugu baxaan. Haddii Tottenham koobkan ay qaadato, maamulka kooxduna waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Waxay qaadi doonaan in kooxdu ay xijiyaan tallaabo walba ay u mari doonaan. Tababare koobab u soo hoyana waa ay keeni doonaan. Marka waxay u noqonayaan maamul koobab u socda oo aanay niyo jabaynin in koobab kale ay sii qaadaan. Sida aan aragno, xaalku waa geeri iyo nolol. Kubadda cagtuna waa sida, fursad yar ayay ku siinaysaa, haddii aad ka faa'iidaysatana waa sidii la rabay, haddii aad ka faa'iidaysan weysana adiga iyo go'aankaaga. United inay guulaysato waa u muhiim, Tottenhamna waxay u tahay geeri iyo nolol. Adiga daawade, sideed u aragtaa kulanka caawa? Aragtidaada halka hoose inoogu reeb. Mahadsanid.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.